Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdidaahir Xasan ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo urur ay ku bahoobeen dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Yurowe oo 18 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Burco. Ururkani oo lagu magacaabo Sarmaan ayaa mas-uuliyiinta ururkani ay sheegeen inuu ka shaqayn doono howlaha taakulaynta dadka danyarta ah, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo horumarinta dhalinyarada iyo deegaanka. Waxaana ugu horreyn xaflad ballaadhan oo loogu sameeyey tuulada Yurowe ku dhawaaqista ururkani Sarmaan ka hadlay Xaliimo Bulaale Farax iyo Hodan Axmed Cali oo ah maamulka ururkani Sarmaan. Waxaanay ku dheeraadeen aasaaska ururkan iyo sababaha xilligani keenay. Waxaanay tilmaameen in samaynta ururkani uu ka dhashay baahida ballaadhan ee haatan haysata dadka deegaanka Yurowe.
Qodobka koowaad, daryeelka iyo danaynta dadka da'da ah, tabantaabinta iyo waxtarka dadka ay abaaruhu xoolahoodii dhaafiyeen, kaabista iyo dhaqaalaha oo kor loogu soo kobciyo dadka aan u aragno in dhaqaalahoodu daciifayo.
Isduwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Togdheer Cismaan Cabdi Xeyd ayaa isaguna tilmaamay in wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan ururkani haweenka iyo dhalinyarada ee Sarmaan. Waxaanuu sheegay inay hore u jireen ururo haween balse ay baabiyeen khilaafyo baahsan oo soo kala dhex galay. Waxaanuu kula dardaarmay isduwuhu in ururkan cusub ay ku dadaalaan sida ay u ilaashan lahaayeen midnimadooda iyo isku xidhnaantooda. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani walqasha ururkani ka hadlay xidhiidhyaha ururkan iyo hay-adaha Yuusuf Diiriye Faarax, xubno ka tirsan waayeelka iyo dhalinyarada Yurowe, abwaane iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen baahida haysata dadka ku dhaqan deegaanka Yurowe iyo sida loogu baahnaa urur samafal oo xilligani deegaankaasi laga aasaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan ururkani haweenka iyo dhalinyarada ee Sarmaan. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku wax laga xumaado ku tilmaamay in maamulkii magaaladani aanay maanta kasoo xaadirin goob ay shacabka Yurowe ku muujinayaan rabitaankooda ku aadan dhanka horumarinta. Waxaanu gudoomiyuhu kula dardaarmay xubnaha uu ka kooban yahay ururkan inay ka fogaadaan wax kasta oo khilaaf ka dhex dhalin karaa. Ugu dambeyntii, deegaanka Yurowe oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga toosan magaalada Burco 18 kilomitir ayaa xilligan ay ka muuqataa baahi weyn oo ah dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo xaaladda nololeed ee kale. Waxaanay dadka deegaankani qaarkood ay xukuumadda ka codsanayaan inay xukuumadda soo gaadhsiiso oo horumarinta guud ahaanba ka socota xilligani dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena waxaa maanta howlka shirarka ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco ka qabsoomay shir ay soo qabanqaabiyeen ururka midnimada iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Togdheer ee Soyda. Kulankaasi oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, xubnaha ururkani, abwaano iyo martisharaf kale oo badan ayaa gundhigiisu ahaa mid lagu daahfuraya aqoonta iyo dhiirigelinta waxbarashada iyo weliba ka dheeraanshaha qabyaaladda iyo mukhaadaraadka. Waxaana dadkii kulankaasi ka hadlay ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo isagu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in ururkan uu soo agaasimo munaasabad lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada iyo weliba ayaha mustaqbal ee dhalinyarada. Waxaanu wax laga xumaado gudoomiyuhu ku tilmaamay in qabyaaladu haatani ay saameyn weyn ku yeelatay dhinaca dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada ciyaaraha sports, oo uu tilmaamay in arrinkooda ay hore ugu gudbiyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ilaa haatanna ka warsugayaan. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Soyda, abwaano iyaguna halkaasi suugaan ka soo jeediyey. Waxaanay dhammaantoodna ku dheeraadeen sida xilligan ay muhiimka u tahay barnaamijkan uu wado ururka dhalinyarada Soyda oo ah mid isku soo dhoweynaya dhalinyarada gobolka Togdheer kana fogeynaya waxyaabaha ay ugu waaweyn yihiin mukhaadaraadka iyo qabyaaladda. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, xarunta gobolka Togdheer Burco.